Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxeexay mashruuc lagaga faa'iidaysanaya tamarta cadceedda, kaasoo laga hirgelin doono 30 goobood oo iskugu jira goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha ee deegaano ku yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa furay kulan howleed lagu gorfaynayo ururinta xogta dhabta ah ee tayeynta tacliinta sare ee Somaliland. Wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey 15 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay hay-adda horumarinta beeraha. Sariflayaasha ka ganacsada caasimadda Hargeysa suuqyada ku yaala ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey qorshaha xukuumadda talada haysa ay doonayso sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka lacagta Somaliland, islamarkaana hoos loogu dhigi lahaa isticmaalka lacagta qalaad ee doolarka. Guddiyada abaaraha ee gobollada iyo heer qaran ee Somaliland waxaa soo gaadhaya taakulooyin bini'aadanimo oo loogu talagalay in lagu samato saaro dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaynta ku yeelatay. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaa idinkula socon doontaan warkayagan. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saxeexay heshiis lagaga faa'iidaysanayo tamarta cadceedda, taasoo laga hirgelin doono 30 goobood oo kala ah goobaha wax lagu barto, xarumaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha ee deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayaga Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta saxiixday mashruuc tamarta cadceedda ah, kaasi oo laga hirgelinayo 30 goobood oo isugu jira dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha laga cabo. Mashruucan oo ay hirgelinayso hay-adda ADRA waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana loogu talagalay in tamarta qoraxda laga dhaliyo koronto jaban, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 10 dugsi oo ka mid a dugsiyada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, 10 xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, iyo 10 ceelbiyood oo isugu jira kuwa beeraha lagu waraabiyo iyo kuwa dadku ka cabaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo hay-adda ADRA oo fulinaysa mashruuca iyo weliba shirkadda Cafi Solar oo si wada jir ah mashruucan qalinka ugu duugay ayaa ka warramay faa'iidada mashruuca. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mudane Siciid Axmed Jibriil, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Mashruucaasoo ka kooban 10 iskuul oo loo samaynayo solar ama tamarta cadceedda lagu xidhayo, 10 goob caafimaad oo lagu xidhayo tamarta cadceedda, iyo 8 ama 10 goob biyood oo isugu jira goobaha waraabka beeraha iyo ceelasha miyiga ee ay dadku ka cabaan. Mashruucan waxaa weheliya oo hore wasaaraddu u fulisay girgirayaasha beekhaamiya dhuxusha oo tiradoodu inuu sameeyo mashruucan ay tahay 10,000 oo girgire.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo sharaxaya faa'iidada mashruuca, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waa mashruuc runtii muxuu ahaa manaafic badan leh oo ku soo biiraya howlaha badan ee wasaaradda ku jirtay sanadahan aynu soo marray ama sanadahan soo aynu ka wada shaqaynaynay, sidaynu maalinka maanta uga faa'iidaysan lahayn moogtay, yacni muxuu ahaayey, tamarta dabiiciga uga faa'iidaysan lahayn. Waa ogeyd inuu mashruucan aad iyo aad uga ballaaran ayaan ku saxeexnay bishii dhaweyto wasaaradda oo lix goobood oo dalka ka mid ah laga hirgelinayo mashaariic waaweyn oo korontada dhalisa oo ka dhalisa tamarta cadceedda ka dhalisa. Kanina kaasuu daba socdaa. Waxa weeye mashaariic badan oo caynkaas oo kuwan la mid ah ayaanu aad iyo aad ugu howlanay dowlad wasaarad ahaan in aanu maalinka maanta ku soo jeedino indhaha shicibka Somaliland siday tamarta Ilaahayna siiyey aynu uga faa'iidaysan lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda ADRA Ee fulinaysa mashruucan oo sheegay faa'iidada mashruucan iyo sidoo kale isagoo rajeeyey inuu mashruucani noqon doono mid ummadda waxtar u leh.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa furay kulan howleed lagu gorfaynayo ururinta xogta dhabta ah ee qorshaha tayeynta tacliinta sare ee Somaliland. Waryahayga Jacfar Axmed Bade ayaa warkan inoo diyaariyey.
Barnaamij aqooneedkan oo ay ka qayb qaadanayeen 25 xubnood oo ka kala socda Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka iyo Wasaaradda Waxbarashada ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana xog bixiyey howshan ballaadhan iyo habsami socodkeeda Mukhtaar Cali Axmed oo ka tirsan saraakiisha hay'adda Save the Children, oo tilmaamay in barnaamijkan ay maalgelinayso Midowga Yurub, islamarkaasina laga fulinayo mashruuca horumarinta cilmiga laba, wakhtigan ay fulinayso hay'adda Save the Children oo wada shaqayn buuxda la leh Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Tacliinta Sare, Mudane Xuseen Xasan Guuleed, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedooyinka laga leeyahay tababarkani.
Tababarkani wuxuu u soconayaa 9 maalmood oo waxbarasho ah iyo 3 maalmood oo practical training ay qaadanayaan. Mudane wasiir, tababarkan waxa aasaasu yahay ama looga dan leeyahay in groupkan maanta halka fadhiyaa ay noqdaan kuwa jaamacadaheenna kormeeri doona, fanadi doona, waxay ku wanaagsan yihiin iyo waxa ka xun soo sheegi doona marka ay u dhammaato tababarkan.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna ku dheeraaday waxqabadkii ballaarnaa ee xafiiska tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada uu sameeyey muddadii uu jiray, isagoo tilmaamay in wasaaraddu wakhtigan ay qorshaynayso sidii ay u kantarooli lahayd jaamacadaha dalka.
Sida aad ka warqabtaan, sanadkii lasoo dhaafay iyo muddadii ka horreysayba wax fara badan baa la qabtay. Waxyaabalaha aynu taaban karno ee sanadkii lasoo dhaafay oo annagu aanu joognay suurto galay, haddii aan wax yar ka guud maro, shirar fara badan oo aynu qabanay iyo workshopbo kuwan oo kale oo la isugu yimi, waxa ay taabanayeen laba dhinac oo aynu doonayna tayada maaragtay tacliinta sare in sare loogu qaado.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa tilmaamay in barnaamijkani uu la halmaalo islamarkaasina xidhiir la leeyahay tayeyntii Wasaaradda Waxbarashada oo awalba ku haysay qaybaha kala duwan ee waxbarashada, jaamacaduhuna ay noqon doonaan kuwo si gaara loo eego qaybaha kala duwan ay bixinayaan, loogana baahan yahay bahda ka qayb qaadanaysa barnaamijkan in si miisaanla uga qayb qaataan muddada socda tababarkaasi.
Waxaynu isku sii afaynaynaa, u sii soofaysanaynaa sidaynu u tayayn lahayn tacliintii sare ee jaamacadaha. Wixii aynu ku qiyaasi lahayn ayaynu fahmaynaa. Inaynaan khaldamin oo inaan qiyaas khaldan qaadanin ayaynu wixii la dejiyey iyo macluumaadkii la dejiyey isku sii jilcinaynaa si aynu qiyaasta ana inooga lumin. Waxa weeye waa ammaano weeyaan. Waxaa laisugu kin yeedhay ee buuggan halkan yaalle ee laga shaqeeyey laydinku dhigaya waa ammaano weeyaan. Ammaano aad qarankiinni u qaadasaan, ammaano aad u qaadasaan kuwa aad u tegasaan. Waayo ma doonayno xaq aanu qof lahayn in la siiyo, xaquu leeyahayna laga qaado. Muhiimaddu waa intaa baytulqasiidku.
Wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga ee khayraadka badda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa furay wejiga labaad ee qorshaha fidinta goobaha iibka kalluumaysiga ee shirkadda kalluumaysiga ee Bunti Marine. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka fureen wejigii labaad ee howlgalka shirkadda kalluumaysiga ee Buntus Marine. Mashruucan wejiga labaad oo ah sidii waddanka loogu fidin lahaa islamarkaasina loogu ballaarin lahaa goobaha kalluunka lagu iibiyo ayaa mashruucaasi munaasabad loo qabtay waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, waxaana goobjoog ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda wadaniga ee kalluumaysiga ee Buntus Marine iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Axmed Abubakar Cabdilaahi, maareeyaha guud ee shirkadda Buntus Marine ee dhinaca kalluunka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay mashruucan iyo sidoo kale waxa uu ka wajahan yahay.
Inaanu daah furayno mashruucii Buntus Marine qaybtiisii labaad ee ahayd sidii waddanka gudihiisa loogu fidin lahaa kalluunka.
Saad ogtihiin, mashruuca Pontus Marine wuxuu soo maray qaybo aad u fara badan oo aasaas ah. Wax soo saarkii baanu gallay. Wax soo saarkana waxaa ku xigay in waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba lagu fidiyo. Maanta halkan waxaanu ku daahfuraynaa, annagoo doonaynaa mashruuc wadajir oo ay leeyihiin dadweynaha iyo Pontus Marine, sidii loo furi lahaa goobo fara badan oo kalluuna, oo sanad gudihii ilaa 100 goobood insha Allah oo kalluuna oo tababarkan aanu soo qaadanay ama sidan aanu sameynay lagu furay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, ayaa isaguna waxa uu xusay sida ay u habboon tahay in la manaafacadsado kalluunka, islamarkaasina laga faa'iidaysto.
Fiicnaan lahayd maanta jaamacadaha in lagu dhigo qaybo sida kalluunka keliya loo sameeya ama cunnada loo sameeya. Koolajyaa looga soo baxdaa caalamka dhan. Adiga arkay, qofka cunada samaynaya ama gelaya waa inuu ahaadaa, ama kuuga laftiisu waa inuu college ka soo baxaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay kala shaqaynayaan shirkadda wadaniga ee kalluunka ee Buntis Marine fidinta iyo ballaadhinta goobaha ganacsiga kalluunka.
Rasmiya weli ugu saldhigtay dee Buntos iyo dhowr kalaa jira hadda intaan ognahay. Buntos waxaan lahayn mashruuceedu waa yaryahay oo hal mar dam dadku waxay rabeen inay hal mar maaragtay intaasoo qaboojiyey, intaasoo laash iyo inta, laakiin farsamadii ay sameeyeen haddaa moodaa inay miraheedi soo socdaan. Qodobka aan aada ugu bogaadinayo Buntos waxaa weeye nadaafadda kalluunka markuu badda ka soo baxo ilaa qofka cunaya uu tago nadaafadiisa. Mar wasaaradda iyo dowladdu aad bay ugu dadaalayaan in lagu noqdo xeebaha oo dadku dib uga faa'iidaystaan. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa si dad badan inay Buntosna ku dayan doonaan, halkaan ay arrintu kasii horumari doonto.
Mashruucan ay daafureen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ah mashruuc lagu fidinayo islamarkaasina lagu ballaarinayo goobaha kala duwan ee kalluunka lagu iibiyo, iyadoo oo xiliyadan ay ku soo beegmayaan xilli abaareed oo la doonayay in dalka iyo deegaanada Somalilandba ay ka faa'iidaystaan khayraadka ku jira baddeenna. Mashruucanna waxaa fulinaysa shirkadda kalluumaysiga ee wadaniga ee Buntus Marine, waana mashruuc door weyn ka qaadan doona sida ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka ka dihin badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samatir Faarax Miigaag, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir dowlaha amniga qaranka Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, waxaana la isla qaatay muranadii ka dhexeeyey dhinaca seeraha in la soo gebagabeeyey. Salaadiinta iyo odayaashii waxgaradka oo arrintaa ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaanu ka cararaynay dhib dadka dhexdiisa ka timaado. Xoolaha laga hadlayaa inay dadku isku dilaan baan fahamtay, waayo markuu ina yarayba uu qabsado 100 kilomitir, dee waxaa la iska hor imanaya, dhib baa meeshaa ka imanaysa. Taasaanu dabeetana anagu ka gurmanay. Nin u arkaayo cid lagu duulay nimaanu arkaynuba taanu ka oradnaynu ka cararaynay taasay ahayd. Intaa iyaga bacdi waxay dawladdu soo jeedisay, go-aanka ay soo jeedisay waanu qaadanay, waanu ku taageersannahay. Nin kasta oo diidni diidi karaana ma jiro. Horena waa la go-aankaa loo gaadhay.
Waan ku raacsannahay, waan ku taageersannahay, waan ku faraxsannahay, waan ku agjoognaa.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha ayaa arrintani aada ugu dheeraaday, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Hal noolana daaqa ku nool yahay, waana maqasheeno maanta batroolka, foostada batroolka ahi qiimaha ay jirto iyo neefku waa isku qiimo. Hase yeeshee inay soo saarto carabta batroolka intaasoo bilyan bay kuskaraysaa. Innaga ilaa bayna saar dhulku daaqaya, halku daaqayay baynu leenahay aynu oodanno. Ilahay bay ku gafinaa. Xoolaha iyo daaquba iyo dadkuba in cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Xoolihii caqli male, innaga oo caqliya aynu cadaalad samayno oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Haddaynu dabarjabayno waa gaar, haddaynu ku heshiino aynu dabarjaro xoolaha oo Somaliland go'aansatay. Waxaan doonaynaa ma aha halkan oo keliyaata. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxana wa tacala oon ka shaqaynaya aniga wasiirka amniga iyo xukuumadduba ee oodaha kale waddanka isxiran oo dhan in la qaado.
Haddii aynu ku sii dayno dhalinyarteena oo dhan oo sidaa doontay yeel, sow ma aha burbur iyo baaba wax laga sugaa? Ilaahay taa kuwii yeela ee qaata fikirka caynkaas lagama dhigo. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad nabadgelyada ku faraadaytaan, la hadashaan wiilasha yaryar ee imika u banbaxay. Awal may jiri jirin, miyaa maqli jirteen halkaasaa loo qaatay mitir maanta koor kaasay noo ahanti xoolay noo ah. Ha Daaqeynkaa ay maanta daaqayaan aan u ilaalino, aan isku muxuu ahaa dhow muxuu ahaa wada ilaalino, aan muxuu ahaa hawsha iyada hoos ugu gandodegno oo dhibaataday keenayso tallaabooyinkaa imka lagu dhaqaaqay aan isla aragno inaanay inoo danhayn.
Wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad gurada 15aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda horumarinta beeraha. Waryahayaga Cabdirasaaq Cismaan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Munaasibadan loo sameeyey 15 guurada ka soo wareegtay markii ay mashaariicda horumarineed ka bilowday Somaliland hay-adda Jarmalka ee German Agro Action oo fulinaysa mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin horumarinta dhinaca beeraha. Waxaa munaasibadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo saraakiil sare oo ka socotay hay-addaasi. Ugu horreyn waxaa munaasibadaasi ka hadlay Matis Stbeth iyo Matis Moge oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-addaasi, waxaana ay ka warrameen hay-addani wakhtigii Somaliland shaqada ay ka bilowday, oo ay sheegeen in 2001dii ay bilowday, mashaariic kala duwanna ay ka fuliyeen dhinaca waxbarashada iyo qaybo kale.
In 2001, German Agro Action or the Welthungerhilfe has decided to get involved into Somaliland. And since then, together with the reliable and very significant support of the German Ministry for Economic Collaboration, but also of the European Union, and we should not forget the local co-implementing partners, we were able to contribute to food and nutrition security in Somaliland.
A leading NGO in fighting food and nutrition insecurity by fostering holistic program approaches. As you all know, reaching or achieving food and nutrition security is not only by growing more food.
Waxaa iyaguna munaasibadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Kaysar Maxamed, waxaana iyaguna ay ka warrameen muhiimadda hay-adani ay leedahay, iyagoo ku ammaanay shaqada ay qabatay. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen abaaraha dalka ka jira iyo sida wasaaradda qorsheyntu ay ugu tala gashay dalkan in ay qorshe horumarineed ka fuliso.
15 sannadood oo runtii horumar ah, 15 sannadood oo ay ururkan maanta aynu u dabaaldegayno, German Agro Action Group, ay muxuu ahaa dalkeena ka hayeen. Sida muuqata, waxa aynu la wada soconaa in qeybaha gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, ay waxyaaba badan ka qabteen.
Marka hore waxaan jecelahay inaan aada iyo aada u hambalyeeyo German Agro Action 15kii sannadood ee ay ka shaqaynayeen gobolka Awdal, magaala agagaarka magaala madaxdiisa Boorama, oo ay shaqaday hayeen ahayd shaqo la xidhiidha beeraha, taasoo wax weyn ka tari doonta wax soo saarka beeraheena. Somaliland haatan sidaad la socotaan waxaa ka jirta abaar baa ka jirta. Sanadkii horena abaar baa ka jirtay. Abaartaasi marka hore waxa u sala cimilada oo isbeddeshay. Marka labaadna waxaa abaarta inta badan keenaya waxyaalo badan oo ku jira gacanteenna ama inaguba aynu samaynay ama waxyaalo badan oo aynu qaban karayno oo aynaan qabanin.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin iyaguna ka faa'iidaystay mashaariicdaasi ayaa munaasibadaasi ka hadlay, iyaguna u mahad celiyay hay-addaasi.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan soo dhoweyna u qabatay qaar ka mid ah dhallinyarada jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Australia. Waryahayga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle waa kan.
Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa kulan soo dhaweyna oo ku qabatay xarunta wasaaradda koox dhalinyaro ah oo ka socda dhalinyarada jaaliyadda Australia, kuwaasi oo kulamo kubadeed la yeelanaya kooxdii ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta gobolada Somaliland sanadkan ee Awdal iyo kooxda haysata horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa sheegay in wasaaradda waajibaadkeeda ah qaranna ay qayb ka tahay sidii ay iskugu xidhi lahaayeen ay u wada shaqayn lahaayeen dhalinyarada dalka gudihiisa iyo kuwa dibaddiisa, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimahaasi.
Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inta karaanka iyaga ah inaanu wixii aanu qaban karno idinla qabanno, idin soo dhoweyno. Faa'iidada arrintaa ka dhalanaysaana waa mid runtii weyn oo aan iminka halkan inaku aynaan ku qiyaasi karayn. Dhallinyarada halkan joogtana dhiirigelin bay u tahay, kuwa halkaa ka yimina runtii waxay u tahay inay dee ogaadaan in originally iyo waddankooda iyo halkay ka yimaadeen Ay dad meel loo baysla inay yihiin inay ogaadaanba iyagana runtii ay u tahay. Marka waan uga mahadnaqaynaa runtii Xuseen iyo Cali iyo waxa weye ragga kale la socda ee arrintaas soo qabanqaabiyey.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna ka warramay socdaalka kooxdan iyo soo dhoweyntooda.
Kolley markii koowaad noqon mayso noo timaadaan, waa soo noqnoqon doontaan, waan idin soo dhaweynaynaa, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Kolley ciyaaraannu idiin diyaarinay, maanta ciyaar baa idiin diyaara. Kooxda xanaanada xoolaha heer koowaad baa la ciyaari doontaan. Berri waa iska nasanaysaan oo dalxiis bay idin geli doontaan kolley goobaha aad doonaysaana. Saha dambena waxay wada ciyaari doontaan gobolka Awdal.
Xidh ahaan waxaa noo farxad ah in koox qurbajoog ah oo kasoo jeeda dalka ay kusoo guri noqdaan, iyagoo jecel inay ku ciyaaraan lana ciyaaraan kooxaha iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u qorshaynay oon u diyaarinay, insha Allahu tacaala, ka maanta ahaan in kulankooda koowaad ay ciyaaraan lana ciyaaraan kooxda heerka koowaad ee tartankii ugu dambeeyey haysatay, Khamiistana la ciyaaraan horyaalka gobollada koox xulkii noqday ee gobolka Awdal.
Sariflayaasha ka ganacsada suuqyada caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Somaliland ee kor loogu qaadaya isticmaalka shilinka lacagta Somaliland.
Sariflayaasha kala duwan ee ku howlan dhinaca sarifka lacagaha ee ku sugan caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo telefishinka qaranka Somaliland u warramayey ayaa waxay soo dhoweeyeen qorshe kastoo xukuumadda Somaliland ay hoos ugu dhigayso lacagta qalaad ee doolarka oo muddooyinka u dambeeyey uu sarifkeedu kor u kacay. Islamarkaasina waxa ay taageereen oo ay hambaliyeeyeen xukuumadda Somaliland sida ay ugu dadaalayso in hoos loo dhigo sarifka lacagta doolarka oo muddooyinka u dambeeyey kor u kacay. Waa kuwan sariflayaasha oo ka hadlaya arrintaasi.
Xukuumadda horta dadaal badan bay samaysaa, bangiga Somalilandna dadaal badan buu sameeyaa. Waxa weeyaan dawlad aan itaalkeegu weynayn, intii itaalkooga ahaa way waddaa. Abaari sida loo caawinaya arkasaa ya oo innaguna isku tashanayna, aanay cid kalena caawinayn. Markaanu dawladda waxa la yaalo waxaan ku canaanto garanba maayo, dee way dadaalayaan. Anu muwaadiniin waxaan u arkaa nimankaa sarriflayaasha halkaa fadhiya, leesh shilinka Somaliland iyagu buu hoydaa iyo bangiga Somaliland, meel kale uma hoydaba. Laakiin ganacsatada waaweyni ninna aqalkiisa 1000 shilin uma hoydo.
Xoolaynu lahayn, xoolahaynu lahayn, adhig baynu lahayn, adhigaa aynu lahayn lacag baa inaga soo geli jirtay doolara, adhigii ma jiro. Xoolihii dibadda ka iman jiray cashuuraha ee lacagta cashuurta lagu qaadi jiray ma jiraan, oo dekadda wax markabo taagan ma jira maanta. Mushkiladda ugu weyn ayna haysta waxay noqotay abaar inagu dhacday iyo baahi doolarkii loo kaashkii loo qabo doolar. Taasaa keenta horta sicir bararka ee wax cidi keeni karto oo qof keeni karto shakhsiyan ma jiro.
Iminkana waxaannu aaminsannahay baanku inuu xakamayn doono, waayo sariflayaasha horta had iyo jeer eedda waxaa la saaraa sariflayaasha, taasoo la yidhaahdo mar walba iyagaa sixir barar ka kowa. Laakiinse waxaa leeyahay kow markay noqoto sariflayaasha iyagaa khasaare qaba, waayo lacagta cidda qabataa waa iyaga. Marka horta waxaan dadweynaha u sheegaya inaanu sarifluhu mar walba dhibka ugu weynaysa iyagaa ku dhaco. Talabaad markaan kaaga soo raba, sixir bararka cidda joojin kartaa awood u ley waa baanka Somaliland.
Dadka qaar waxay u qabaan inaannu faa'iidada ugu weyn annagu ka helno, laakiin dhibta ugu weyn annagayna haysataa. Oo doolarkii aanu ku soo qaadanay 750-ka ayaa 800 nagu maraya. 100-kii doolarba waxaanu ku daranaa $8 baanu ku khasaarana. Horta taa dawladda iyo shicibkuba ha fahmaan. Ta kale, khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaadhaya shaqaalaha dawladda, waayo qof kastoo shaqaalihii wuxuu qaataa shilin. Qof kastoo shilinkaa uu qaatay dhaxanta u jooga ama xafiis u fadhiya ama wax u fadhiya, dee inuu wax u jiraa qiimo badan oo uu shilinku qiimo yeesho oo uu 100-ka doolar ku helo 700 ama 600 oo kale. Dhibta labaadna waxay soo dhaqsaa shaqaalaha dawladda. Haddaba arrintan waxaa fiican si runa wax looga qabto.
Runtaa laysu sheego, waxa weeyaan abaartan dhacday ayaa culays badan keentay. Baankiina wax ka xoog badan baa yimid oo culayskii saaraa culays kaloo ka sii badan ayaa fuulay niyo. Marka waxa weeyaan waxaan anigu soo jeedin lahaa in baanka loola shaqeeyo sida ugu habboon ee uu doonaya. Haddii baanka lagula shaqeeyo, waxa weeyaan kolkay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Baanku siduu doonaya haddii loola shaqeeyo, waxaanu aaminsanahay in lacagtu ay sideedii noqonayso.
Haweenweynaha degmada 26-ka Juun ayaa deeq gargaar bini'aadanimaha waxay gaadhsiiyeen dadweynaha abaartu ay saamaysay ee ka soo barakacay gobolladii ay ku noolaayeen. Khadar Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo diyaariyey.
Iyadoo ay abaartu saamaysay dadweynaha ku nool gobollada bariga Somaliland iyo qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina dadkaasi dad iyo dunyaba ay miciinsadeen sidii ay baad iyo cunno ay ugu heli lahaayeen deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobollada galbeedka Somaliland, ayaa haweenweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxay deeqa iskugu jira dhan raashin, cagadaha biyaha lagu shubto, agabka kala duwan ee cuntada lagu karsado waxay gaadhsiiyeen dadweynaha abaartu saamaysay ku nool deegaanka Booladiidaha oo ka tirsan degmada Faraweyne. Qaar ka mid ah haweenkaasi oo ka hadlay goobtani wax lagu qaybinaya islamarkaasina dadweynahani ay deeqahan kala duwan gaadhsiiyeen ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Aamine Carab Maxamed. Waxaan ka mid ahay haweenweynaha 26-ka Juun, xaafadda 26-ka Juun degan. Annaga cidinana ma dirin, annagaa isdirnay Ilaahay dartii iyo ummaddayadaa baahan isku dirnay oo isna dadkiinaa baahan maxaa ka qayb qaadan kartaan, xag aakhirana uga dhawaan kartaan, xagga adduunyadana ku dhawaan kartaan. Waxaanu isna garanay inaanu ugu soo gurno qof walba calaakaraan 26-ka Juun dadka degan baanu ka soo gurnay, hadday ganacsato tahay, hadday shiidleyda meel fadhida tahay, hadday dumarkii guryaha fadhiya yihiin ayaanu ka soo gurnay. Intii aan wadnina waxay 200 oo qof wax deeqay ahayd oo amba mariyo amba shirikaan.
Dadweynaha sharafta leh magaalada Hargeysa jooga waxaan ka codsanayaa sidaan u soo baxnay een carruurtayda reeraha iyaga uga nimid inay nagala mid noqdaan oo ay caawiyaan dadkooga tabaaraysan, waayo waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Maanta haddii aynaan isku naxariisan, Ilaahay wuxuu yidhi isku naxaadin naxariiste, Ilaahay roob inoo keeni maayo, arsaaqadna inoo iman mayso, dhibaato badan oo inagu soo baahsan tahay. Markaa dadkan go'aya maanta waa dadkeennii.
Waxaanu keennay 200 oo qoys dharkood, raashinkood, jirikaanadoodii. Maasha Allah, intaa iyo inka badanna Ilaahay waxaan ka baryanaa inaanu intaa inka badanna u keenno walaalaha, waayo qofka inta yar laga helo unbaa inta badanna keena, insha Allah. Inta badanna waxa biidnillah waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu intaa inka badanna aanu u keenno.
Waxaananu leenahay maanta maxaafid iyo macaarid ma taagna. Dadkeennu way dhibaataysan yihiin, dadkeennu way baahan yihiin, dadkeennu bari iyo galbeed meel walba way wadhan yihiin.
Madaxweynuhu dadaalaya, Ilaahay ka jisaaysiiye. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii taariikhda galay, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka intii halkaa martay baa Allaha u saaro.
Qaar ka mid ah dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaanka Booladiidaha ayaa waxa ay sheegeen inay deeqdani aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina waxay aada ugu mahadnaqeen haweenweynaha degmada 26-ka Juun iyagu iskood isku soo xilqaamay. Waxaanay sheegeen inay deeqdani tahay tii ugu horreysay ee soo gaadha. Guud ahaanba shacbweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Somaliland waxaa loo baahan yahay sidii walaalahooda jilicdasan ee abaartu saamaysay loogu soo gurman lahaa, islamarkaasina agab kala duwan loo soo gaadhsiin lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Booladiidaha.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 25 arday oo dhammaystay waxbarashada culunta caafimaadka. Wariyahayaga Amran Abokor Xasan Caafi ayaa warkan Boorama nooga soo dirtay.
Xoghayaha gobolka Awdal ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 25 arday oo dhammaysatay barashada umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxna ka baranayay AWSG, waxna ay barayeen ururka Awdal Women Solidarity. Tababarkan ay qaadanayeen xubnahaasi caafimaadka qalanjabiyey, waxbarashadooduna socotay muddada hal sana ah ee ay waxbareen ururka AWSG. Waxaana munaasabada qalinjabintaasi ka hadlay maamulka gobolka, waalidiin iyo mas-uuliyiinta ururka AWSG xubno ka tirsan.
Runtii waxaan leeyahay maxadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay wax badan baad kusoo kordhiseen bulshada, intaa iyo inka badan ba niga rajaynaynaa.
Kuwo ka midha dhaliya wixii aad bilowdeen oo uguna mahadnaqa markaa ciddii wax soo bartay iyo ciddii gacanta kusoo haysay intaba sida wanaagsan ee markaa ay bayska idinku soo dhigeen. Annaguna waxaanu leenahay hambalyaan idin rajeynaynaa iyo guul.
Odhan karaaba waxaan taaganahay micnaha matali karaa haddii uusan dakhtar ama siyo uusan joogin ama meelaha available ku hayn, annagoo auxiliary hadda waxaan matali karnaa booskii caafimaadka ama doctorka ku lahaa.
Wallahi intaan meeshan joognay aan ka baranay oo aad u muhiimsan, waayo jaanis ayna dad badan oo walaaladay aanay helin baan anagu helnay. Jaamacadaha Camuud imisaatan sanaa lagu dhameeya, waa ogtihiin. Jaanis waxaan helnay anagu sanad iyo dhowr bilood aan ku barano intaasoo dhan. Maanta waxaan isku malaynayaa wallaahi inaan ahay qof yacnihii dhakhtar dhan inaan ahay inteedaas maanta qalinjibisaan isku malaynana.
Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha AWSG, Yaasiin Qaliile, wuxuuna yidhi:
Barnay waxa weeye sayniska aasaasigiisii ama caafimaadka aasaasigiisii baan barnay. Marka markuu dhadhamiyo waxaan ugu talagalnay inuu halkaa Vision dheer oo halkaa kala soo baxo.
Xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey 25-kii arday ee dhammaysatay waxbarashada caafimaadka. Maaha markii ugu horreysay ee AWSG ay wax ka bartaan arday tiradoodu intan gaadhayso. Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay ololo wada bannayn ah oo laga fuliyey xaafado ku yaala degmadaas, sida uu warkan inoogu diyaariyey Xamse Qurbaani.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo weheliyo xildhibaanka degmadaasi Axmed Siyaad ayaa howlo wada banayna ka bilaabay degmada Maxamuud Haybe, iyadoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasina ay aada u soo dhoweeyeen howlaha wada banaynta ee laga wado degmadooda.
Waddooyinku way waaweyn, waddaynu u baahanay taasu inaynu idhaa maaha, waa inaynu bannaynaa oo fududaynaa. Ta kale waa inaynu cashuurtaana bixinnaa sida ugu dhaqsaa badan, si aynu ula tartanno degmooyinka sideedda degme ee aynu ka midka nahay. Waa inaynu u fududaynaa haddaynu shicibka nahay. Nin kasta oo waddada yaallana waxaannu leenahay, nin kasta oo waddadaada bannee intaan lagu soo gaadhin.
Waxaanu bilownay wadda bannayntii jidcadayaasha degmada Maxamed Haybe, annagoo ugu horreysiinay waddada iskuulka Quraadheer hormartaa ka marta dhinaca koonfureed. Markaa dadweynaha ku qanacsada ee eriyada degan iskuulka hareerihiisa waxaan u sheegay sida ugu dhaqsaa badan muddadaan qabanay 15-ka cisho gudahooda inay u guuraan ee u raadsadaan meelihii ay degi lahaayeen. Waxaa laalakii kale wadda xiran degmada laftigeedana iyadana aanu bannayn doono insha Allah, annagoo ku jirna barnaamijkan wegan haddii Ilahay ka dhigo wadda bannaynta degmada, kala shaqayn doono waddooyinka lagu soo durkay iyo waddooyinka la xidhayba.
Waxaannu dadweynaha xaafadda faraynaa in cid waliba bannayso waddada. Waddadu cid walba wowdan. Ciddii ka hor timaadda guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe iyo wadda bannaynta waxay la kulmi doontaa ganaax iyo xadhig.
Aad baanu ugu faraxsannahay, laakiin hore ugu socda, hore ugu socda. Dhagxaanta la ishordhigayo waddooyinka oo dhan wuu xidhay. Loo banneeyo ugu faraxsannahay. Xilli roobaadna waynu gelaynaa. Haddii se la isku simo oo cagaftu ka shaqayso waa la mari karaya, dadka iyo gaadiidku waa mari karaya.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa dowladda iyada sharafta iyo cisiga iyo maamuuska leh, hawsha quruxda badan iyo badankee wada nadiifinta iyo dubista wixii wadooyinkii xadgudubka ku jira ay maanta noo qabteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wariyaasheeda ka howlgala degmada Xariirad wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira.
Uuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Xariirad iyo dhallinyarada iyo maayarka degmada Xariirad mudane Abubakar Xasan Guuleed ayaa waxay ka mahadnaqeen deeq gaadhiya oo ugu deeqay degmada Xariirad, deeqdaas oo loo yaqaano nooca Land Cruiserka. Haddaba munaasabadii mahadnaqani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Xariirad mudane Abubakar Xasan Guuleed, isagoona sheegay deeqdani inuu aada u soo dhoweynayo, islamarkaasina uu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faratoon. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa caaqilada gobolka Sal, iyagoona u mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Annagoo maanta baaq u soo jeedinayo mahadnaq xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee tooska noo xukuma, gaadhi ay degmadu leedahay ayuu nagu soo wareejiyey. Gaadhigii uu noogu deeqay hortayadaasuu taagan yahay, kamarada waad ka arki doontiin. Iminkana halka waxaa fadhiya aaqiladii magaalada, maamulayaashii, macalimiintii, qaybihii laamihii kala duwanaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad, gaadhigaa waan guddoonnay, waanan ku mahad celinaynaa.
Annagoo ah bulshadii ku dhaqnayd degmada Xariirad, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ku dhiiraday runtii inuu baabuurkii degmada Xariirad oo muddaba ka maqnaa oo wasiiradii ka horreeyeyna ay runtii ku dhiiran waayeen, wasiirka cusub isagoo wasaaradda cusub ku dhiiraday. Mahad ballaaran baan uga haynaa, waan uga celinaynaa, waana abaal ay dadka reer Xariirad u hayaan. Sidoo kale waxaan wasiirka ka codsanaynaa xafiiskii maamulka degmada oo degmada Xariirad ay ku shaqeyso oo maamulkeedu ku shaqeeyo, oo kanaan hadda joogno baa si kumeel gaara loogu shaqeeyaa, in mid ka munaasibsan uu degmada usoo kordhiyana waan ka codsanaynaa. Ilaahay ba umuurtuu nagyahay. Degmadu waxay ka mid tahay degmooyinkii dambe ee uu madaxweyne Rayaale magacaabay, Allaha ka jisaaysiiyo. Male wax kaba iyo dakhli meelo kale naga soo galay ma jiraan.
Aniga oo kamid ah odayaasha degmada Xariirad, waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan wasiirka Wasaaradda arrimaha gudaha.
Alxamdu lilah watanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Marka koowaad waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa, ugu mahadinaynaa, ku hambalyaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka. Annagoo aad ku jirna degmooyinka lala korhayda ee degmooyinka ilaa hadda wax kama aan lahayn.
Si kastaba ahaatee, degmada Xariirad ayaa markii ugu horreysay heshay gaadhi nuuciisu Land Cruiser yahay oo wax weyn ka tari doona howlihii baahi loo qabay agab gaadiid. Cabdisamed Maxamed.
Wararka kale ee diyaariyey wariyaasheeda ka howlgala xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilandna waxaa ku jira.
Deeqda raashinka oo la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka kala yimiday deegaanada gobolka Maroodijeex, Xawd iyo Sabawanaag oo hadda ku sugan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa 250 qoys waxaa la gaadhsiiyey deeqo iskugu jira raashin, bustayaal iyo dhar. Deeqdan way soo gaadhsiisay jamciyadda Alraxma Alkhayriya, iyadoo deeqahaasi ay soo kala direen hablo reer Somaliland ah oo ku nool dalka Australia iyo dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Jamciyadda Alraxma Alkhayriya iyo guddida wanaag fariista oo iyagu u qaybinayay dadkaasi kasoo barakacay abaaraha saameeyey ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Axmed, waxaana uu sheegay qaabka ay u gaadhsiiyeen dadkaasi.
Waa goobtii saddexaad eena kole imika aanu soo gaadhnan ku qaybayno raashinka iyo timirta iyo hadii la idmaayo bustayaasha. Iyo raashinkan aanu maanta qaybinayno qayb baa ku jirta ay soo ururiyeen hablo haddii la idmaayo reer Australia ah. Waxaana horseed ka ah oo hormood ka ah Xabiibe Ismaaciil Nuux ayaa horseed ka ah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay dumarkii kale ee iyaga laftooda la soo ururiyey ee waxa la qabtay ee doonaya inay abaarahan soo caawiyaan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Waad iga gaadhsiinaysaa hablaha khayrka badan ee dhammaantood Carabta ah ee soo ururiyey ee Jimciyadda Raxma la soo xidhiidhay ee boorkooda halkan ku qoray. Aad baad iga gaadhsiinaysaa Xabiibay, waxaad leedahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii abaaraha ka soo hayaamay, waxaana ay sheegeen inay si fiican u soo dhoweeyeen deegaanada ay ku soo hayaameen ee gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Baxsan baana helay, dad baxsan. Ilaahay lagama caawono, dad kale aafe lama saaro. Dad baxsan oo xoolaha u baxsan oo annaga noo baxsan oo adduunka u baxsan oo Ilaahay u baxsan baana helay. Si wanaagsan baana loo qabtay, si fiican. Laakiin hoylaan, bustalaan, marala'aan, qof waliba intuu reerkiisii kaga soo baxa isku soo daadumay. Marala'aan baa nahayso, bustala'aan baa nahaysa, weelana wax ku cunaanaan sidan, jarikaama la'aan.
Ciddana soo caawisa waanu u mahadnaqaynaa. Ilaaha raxmadda na siiyey baan horta u mahadnaqaynaa, oon baanu ugu daraa. Ta labaad, cidda wax noo keentayna soo caawisay aad aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid a culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka iyo taakulaynta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xamse Qurbaani iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka taaba qaaday horumaro badan oo dhinacyada adeegyada arrimaha bulshada iyo dhismaha magaalada, kadib markii la suurtogeliyey inta badan dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Waryahayga Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, oo socdaal ku tegay gobolka Sanaag ayaa warbixintaa inooga diyaariyey.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalo cimilo ahaan qabow, islamarkaasna ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo xarun u ah gobolka ugu ballaadhan Somaliland ee Sanaag. Magaalada Ceerigaabo aan indhaindhayn ku sameeyey dabaqada nololeed ee magaalada Ceerigaabo xoog uma kala durugsana, waxayna u badan yihiin dabaqada dhexe. Waxaa ku yaala guryo mutuxan oo dhammaantood ka samaysan dhagax, mana isticmaalaan jaajuurka ay ku dhisan yihiin guryaha ugu badan ee gobolada kale ee Somaliland ka dhisan. Taariikhda magaalada Ceerigaabo ayaan kala sheekaystay qaar ka mida odayaasha waxgaradka magaalada Ceerigaabo, waxaynay tuseen meeshii laga dhisay gurigii u horreeyey ee laga dhiso magaalada Ceerigaabo oo cariish ahaa, balse beri dambe loo bedelay daar, iyo gurigii u horreeyey ee daar ah ee laga dhiso magaalada Ceerigaabo.
Gurigan waa guriga ugu horreeyey ee magaalada laga hirgeliyey. Gurigan markii ugu horreysay daar mu ahayn, daarta mar dambaa loo bedelay, laakiin cariishkii ugu horreeyey ee magaalada Ceerigaabo ay ku asaasantay ayaa bartan ahayd oo goobtan ahayd. 1919-kii waxaa ka dhacay waddankaas, sidaan sheekada ku eegayo, dagaalkiina Cabdulle Xasan iyo Ingiriis. Deedna waa laga qaxay, wax laga maqnaa waddanka muddo 4 sannadood ah. 1900.
Iyo 24-kii markii la jebiyey ilaa Cabdulle Xasan oo dowladda Ingiriisku qabsatay dunida, dadka reer Ceergaabo u dhashay waxaa ugu sokeeyey Berbera bay u qaxeen. Kadibna awoogooda jiif caaqila ayaa la yidhi, xaggee maatada ku ururinaa? Markaas buu halkan baa lagu ururinaya.
Halkanoo bannaan ahayd.
Bannaan ah.
Waxay aasaasantay 20aad.
25-kii ayaa aqalkaa laga taagay, kaasuna waa ku dhowaa. Arrintu hal sidaasay ahayd.
Magaalada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay sideed xaafadood oo isugu jira xaafado waaweyn oo hore iyo kuwo yaryar oo hadda samaysmay, waxayna yeelatay laamiyo qurux badan oo isku xidha xaafadaha iyo suuqa. Waxaana magacyada xaafadaha iyo laamiyada laga sameeyey Ceerigaabo sanadkii u dambeeyey iga warantay Xildhibaankiin oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo.
Sideed magaalada waxa weeye sideed xaafadood: xaafad Soomaal waxaa la yidhahdaa, Daalo waxaa la yidhahdaa, Surud Dayacan waxaa la yidhahdaa, Jidka Soddonka Kulmiye waxaa la yidhahdaa, Oktoobar waxaa la yidhahdaa, Xagal. Intaasay ka kooban tahay.
Waxayna magaaladu yeelatay afar jaamacadood oo ay dhigtaan dhalinyarada Ceerigaabo. Jira ururo dhalinyaro oo tiro badan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana faa'iidooyinka jaamacadaha Ceerigaabo iyo ururada magaalada ka jira ka waramay Cabdinaasir iyo Faadumo oo ka mida dhalinyarada wax ka barta jaamacadahaas ee rajada badan ka qaba horumarka magaaladooda.
Dhalinyarada markii hore way ka tegi jirtay, duruufta waxaa keentay jaamacada may lahayn magaaladu. Markii madaxweynahan talada hayaa Axmed Maxamed Siilaanyo uu qabtay talada baa jaamacaddii ugu horreysay uu dhagax dhigay Sanaag 2011. Jaamacaddii waa la dhisay, waa la furay. Markaasaa dhalinyaradii badankii adigu iyagoo tegaya qaybina halka gashay jaamacadda. Jaamacadii way soo kordheen, iyana Bariga Africa timi. Markii dambe Golis baa timi, Adna Aadan baa iyana timi.
Dhigtaa laba ka mid ah labada gobolka jaamacadaha ku yaala, Sanaag University and Golis University. Labadaasaan dhigtaa. Laba faculty baan ka diyaariyaa. Golis University waxaan ka diyaariyaa Faculty of Nursing oo degree ah. Sanaagna waxaan ka diyaariyaa Faculty of Law oo sanadka labaad ku jeedar.
Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda dhismayaasha casriga ah iyo weliba dhismaha masjid jaamaca weyn ee Ceerigaabo oo ka mid ahaa masaajidadii ugu horreeyey ee Ceerigaabo laga dhiso. Magaalada Ceerigaabo halka dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa mar kale iiga sheekeeyey.
Waxaanu leenahay xadkaha maanta lalayahay malmal, beeyo, maydi, moxor annagaa leh.
Magaalada Ceerigaabo intii ay yeelatay laamiyada waxaa kor u kacay ganacsigii, waxay yeelatay adeegyo kala duwan oo aanay horey u heli jirin bulshadu, waxaana ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada gaadiidka loo yaqaan tagaasida iyo tigaha ama bajaajta. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceer.
Muddooyinkii u dambeeyey, daawadayaal, caasimadda Hargeysa waxaa ku soo badanayay goobaha ay yaallaan qalabka casriga ah ee lagu dayactiro gaadiidka. Waryahayga Axmed Maxamed Cawaale ayaa warbixinta inoo diyaariyey.
Muddooyinka dambe farsamooyinka casriga ee ku soo badanaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybaha farsamada gaadiidka ayaa waxa aanu booqanay maanta Ismaaciil Cabdi Caabi oo ka warramay sida ay ugu jiraan dadaalkaasi gaadiidka iyo qaybaha farsamada ee casriga u keenaan. Waxa aanay ku tala jiraan sidii ay qaybaha kombyuutarada casriga ah ee dalka dabadiisa laga isticmaalo ay u keeni lahaayeen, iyaga oo qalabkan casriga ee toornooyinka cuscusub ay keeneen ee dalka dabadiisa hore loogu tegi jiray. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Baahida keentay waxa weeyaan dalku dee wixii uu baahan yahay loo baahan yahay baahida ka turjumaysa, baahida ka turjumaysa ayaan ku salaynay oo aanu qalabkaa ku keennay. Dad badanna waanu ku tareeri garaynay oo arday ahoo aanu doonayna inay ka faa'iidaystaan oo muruqooda iyo waxay barteen ay ummadda ay ku anfacaan. Sidaa laajligeed dad badan ayaan traininka iyo shaqaabur doonaya inaan ugu samayno markay wax ka bartaan, iyaguna dadka ay anfacaan oo nifooda anfacaan oo dee waalidkii waxay ku tabcaan ay anfacaan, dadkana wax u qabtaan oo baahidii ama dibadaha loo doonan jiray ama meelaha loo tegi jiray ay soo gaabiso oo iyada laftigeeda ay wax weyn inooga tarto. Gaadiidkii oo soo batay oon wax lagaga shaqeeyaa dibadaanu jirin, de waa baahi loo baahan yahay duruufta waktiga ka turjumaysa. Markaa sidaa laajrigeed baahidii de aynu u baahnay inaan ku daboollo ayaanu fakarkaygu ugu weyne horta taasuu ahaa. Imaka xagga waxaan hindisanaa inuu hangar aanu ka samayno casri ah, qalabkii ku rakibno. Imaka adduunku dee sare u socdaa, technologygii wuu isbedelay, gacantii horun lagama shaqaynaya. Waxaanu doonaya inaanu ka dhigno wixii ummadda ay u baahan tahay. Imaka sanooyinkan dambe o dhan dee waxaa qalab electrician ah Oo kombyuutarro lagu baadha ayay u baahan tahay. Taasaan rajeynaa inaanu haddii iyadana wax ka qabanno, oo haddaanu gacanteeda wax ka qabanno, haddaanu musaacidaha labadaba aanu diyaar u nahay oo imanka fakarkayga ku jirta.
Dhinaca kale, waxa aanu la kulannay ardayda yaryar ee wax ka barata dhinacyada iskuulaadka oo gelika dambe waxa laga baro goobtaasi, waxaanay hadalkoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka shaqeeyaa geeraska Ismaaciil Gameelo. Waxaan ahay qaybta makaaniga. Waxaan ka aqaanaa imika bil baan joogaa sida gaadhiga inta dhagxaanta loo dhigo, shaaga loo dalaco, inta shaaga loo dalaco, shaaga la furo, shaaga lagu dalaco, markaa qabaha laga bedelo, sida saliidda gaadhiga looga shubo, sida hobasku kacayo, sida bahalkii kombiriiga. Markaa intaasoo dhan baan ka yaqaanaa. Markaa geerashka waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inuu diintayda iyo anfacayga igu anfaco. Markaa salaadana waktigama tago. Sidaasaan markaa gelinka dambena waxaan gelinka horena geerashkan dhigtaa, gelinka dambena iskuulkaygaan dhigtaa.
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq raashino gaadhsiiyey bulshada ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaano ku yaala gobolkaas. Waryahayaga Barkhad Cumar ayaa warkan Laascaanood nooga soo diray.
Guddida taakulanta abaaraha gobolka Sool ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin Dhumay, Xilxil iyo Balhadhac oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sool. Raashinkan loogu talagalay oo lagu caawinayo dadka soo guurtada ee abaartu barakaca u geysatay ee deegaanadaasi, kuwaasoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana ka mahad celiyey deeqda raashinka ah dadkii loogu talagalay iyagoo la gaarsiiyey raashinkaasi.
Waxaa halka kan noo yimi raashin ka kooban 120 kiish oo raashina. 80 qoys raashinkoodii baa noogu yimi halka Dhumay oo qolada sirfaynku ay noo keeneen. Ilaahay baa mahad leh.
Halkan waxaanu na soo gaadhay deeq raashin ka kooban sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid. Raashinkaasi camuum waa raashinku waxaa weeye 120 kiish oo loogu talagalay 80 qoys, 13 saliida iyo laba caagadood oo dheer. Cid kasta oo la soo baxday, ama maamulka ha ahaato ama ciddii kale la soo baxday gacan ka geysata ha ahaato, dadka walaalahooda ee tabaalaysan ee isku soo guuray ee abaaruhu hayaan, mahad baan ugu celinaynaa.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo guuray gobolka Sanaag, khaasatan degmada Dhahar. Walaalaha iyaga reer Balleharac iyo degaanka iyo dadka aanu guurnay sharaf iyo soo dhoweyn, biyo iyo baad hadday tahay baannu ka mudannay. Iminka waad u jeeddaan, halka raashin yar baa la keenay. Annagu anigu waxaan ka mid ahay odayaashii isaga wax ka qaybinayey. Dee qadarin weeye, waana ku mahadsan yihiin.
Waa gobolka Saraare nu ka soo guurnay. Waxaanu nahay dadkaa soo guurtada ah. Haddii bidinkeeda iyo deegaankaanu nimana mahad buu mudan yahay. Ilaahay ka sokowna waxaa ku mahadle oo dadka kan dee ilaalinaya, Ilaahay ka sokow, dowladda Somaliland. Duunya kama gaadho, dadna kama gaadho. Haddii bidinkee meel waliba deegaanka ay joogaan in loogu geeyo iyo guriga yaallin mooyaane wax soo aroorayaa ma jiraan. Balle Hadhac iyo Wirwir midna ma soo gaadhaan.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah guddida taakulanta abaaraha ee gobolka Sool oo isagu raashinkaasi hormood ka ahaa ayaa u qaybiyey dadkii loogu talagalay raashinkaasi.
Waxaa magaaladan oo magaalo weyn oo degmooyinka ka mida la siiyey 80 qoys oo qoyskiiba uu leeyahay saddex xaaf oo raashin, 25 kiilo oo bura, 25 kiilo oo bariisa iyo 25 kiilo oo sonkora iyo caagad saliida. Waa raashin fiican, alxamdulillah rabbil, laakiin tira ahaan waa yaryahay. Ummadda meesha joogta marka loo eego waa yaryahay. Dadka halka jooga waxaa ugu badan dadkii ka soo guuray Ceel Afweyn iyo maxaan ku idhahday meesha la yidhaahdo Xudun iyo gobolka Sanaag. Dadkii ka soo guuray Orbogeys baa jooga. Marka biyaha la siiyeyna waa 20-ka booyadood ay odayaashu idiin sheegeen. Deeqdaana waxaa keenay, Ilaah baa deeq bixiye ah, waxaa keenay dowladda Somaliland baa keentay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa deeqo loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka gobolada bari ku nool ee reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay waxay ka guddoomeen qaybo ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka dibadda. Siciid Salebaan Nuur ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeqa lacageed kala wareegay dadyow kala duwan oo ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Munaasibadan deeqda lacagta ahayd lagu wareejinayey ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay dadkii wakiilka ka ahaa deeqda lacagta ah ee lagu wareejiyey guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay bulshada reer Somaliland ka codsadeen inay ka qayb qaataan gurmadka la gaadhsiinaya dadka ay abaartu saamaysay.
Anigoo ah Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag Holland layga soo wakiishay oo 1550 ah. Dalka Holland baana layga soo dad, yani gobollo isku gobol, laba gobolo isku dhow baa lacagtaa laga soo ururiyey. Rag iyo dumarba waa leeyihiin. Lacagtaa waa wareejinaya, waa taa iminka aan wareejinaya, guddoomiyihii gobolkan ku wareejiyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo Sheekh Shabac oo ka mid ah guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacagta ah ee lasoo gaadhsiiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Holand, rag iyo dumarba, ee noo soo diray lacagta ay kaga qayb qaadanayaan taakuleynta gurmadka abaaraha gobollada bari. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay waxsan ha idinku bedelo. Maaha markii koowaad ee reer Holand ka soo qayb qataan. Reer Holand in badan bay wax soo direen, ama Yurub oo dhan, ama ha noqoto UK, ama ha noqoto Sweden ama Norway. Aad bay uga damqadeen abaartan gobollada bari ka dhacday. Waxaanu leenahay waxaa laga yaabaa $200 ee maanta aan wax badan ka ahayn Holland ama Amsterdam ama ayaa halkan laga yaabaa booyad biyo ah oo 40 ama 50 foosto qaada inay oo intaasoo qoys ay ka cabbaan inay noqoto $100 ama $200 wax badan bay tarayaan. Marka waxaan odhan lahaa dee if iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa, aakhiradiinana wax sii geysta oo sadaqay noqonaysa, ajar iyo xasanaadna waa ka helaysaan. Soo dadaala. Inta kale aan weli jaanis u helinna, qof walba kolley Somalilander wuu damqanayaa, waxay la tahay inay idinkuna soo dadaashaan.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, ina deeqsiiyo, dhibta inaga soo jebiyo baynu rajaynaynaa. Waanu ka guddoonnay walaalahayaga ka soo diray Holland lacagtaas, waanaynu soo gaadhay. Insha Allah waxaanaan rajaynayna inaan dadkii baahnaana.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkan wariyaha nooga soo warramo magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, Jaamac Booda Cadde, ayaa noo soo diray.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar uu ka socday howlaha tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha, ayaa waxaa qaababka kala duwan iyo ilaa hadda halka uu marayo howlahaasi tallaalka ka hortaga cudurka dabayshu nooga warbixiyey madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Master Cabdiweli Salaamaan Ismaaciil. Waxaana mas-uulkani uu sidoo kale ka warbixiyey kormeero kala duwan iyo wacyigelinta ballaaran ee uu ka sameeyey guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar ee haatan ka socdo kaameenka ka hortaga cudurka dabaysha.
Waxaa socda wacyigelintii talaalka boolyada ama dabaysha. Runtii xanuunka dabaysha aafooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa oo keeno aad baynu uga wada dheegsanahay, wacyigelinteedana in badan baynu maqal. Waa xanuun khatar ah oo inta badan laynaga haya waddankeena laga hortegay oo aan inta badan oo aanu ku dhicin, hase haatee dadaalkiisii ka hortagga lagu jiro. Waxaan waalidiinta aan ku dhiirigelinayaa ama aan ku wacyigelinayaa in ay carruurta 5 sano ka yar ilaa marka ay dhashaan ay uga faa'iideeyaan jaaniska qaaliga ah oo ay maxay ahayd toolay carruurta taalkii siiyaan oo aanay diidin oo aanay wax Ay kaga hor yimaadaan shaqaale caafimaadka ee heeganka ugu jiray aanay la imanin. Waa dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Saraar ee aan madaxda u ahay.
Sidoo kale madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cabdiweli Salebaan Ismaaciil, waxa uu ka warbixiyey xaaladda ba'an ee dhanka abaarta ka jirta deegaamada gobolka Saraar iyo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee indhihiisa kusoo arkay intii uu ku guda jiray howsha wacyigelinta dhanka tallaalka ee ka socda guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar.
Waxaan middaa ku dari lahaa, shalay waxaan soo marinay deegaamo badan oo gobolka Saraar hoos yimaada, waa deegaamada bariga, khaasatan deegaamada ay ka mid yihiin Dhanaano, Garhka, Qordheere, Berkeda, Gosha, allahuma salli calaa Waridaad. Runtii deegaamadaasi waa deegaamada aan odhan karayo waxaa ka jirtay saameyn abaareed oo aada iyo aada u baaxad badan. Wallaahi runtii aada iyo aad baan uga qiirooday markii aan arkayay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo wax allaaliyo ciddii u damqanaysa walaalaha muslimiinta ah ee tabaalaysan, dhibaataysan, cadceeddu hayso, in ay dhinaciina ka qayb qaataan dadkaa tabaalaysan oo ay maxay ahayd tolay wixii ay ku tari karayaan, waxay doonta Ilaahay ka yeele, in ay maxay ahayd tolay sameeyaan. Annagu karaankayga intii ahayd waanu ka qayb qaadanay, ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka ahaan iyo ka bulshada gobolka Saraar ahaan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar loo soo magacaabay Cabdiweli Salebaan Ismaaciil ayaa wax weyn waxay iska bedeleen nidaamka iyo habka dhanka wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ay noo soo dirayaan wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalka noogu sugan waxaa ku jira.
Shirkan wuxuu ahaa mid gunaanad u ah shirar maalmihii ugu dambeeyey u socday beelo ka mida beelaha gobolka Awdal, waxaana laga soo saaray go'aamo iftiiminaya sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, waxqabsiga iyo horumarinta beelahan. Shirkani ayaa lagu dhisay guddi golo dhexe oo ka kooban 42 xubnood oo isugu jira xeer beegti, waxgarad, aqoon-yaano iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ka shaqayn doona sidii deegaanada beelahan looga horumarin lahaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sidii loo unki lahaa guddi fulineed oo beelahan matasha, kuwaasoo xoojin doona wada shaqaynta beelahan iyo xukuumadda, islamarkaana isbarbartaagi doona musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda. Mudane Maxamed Siciid Guuleed oo akhrinaya qodobadii kasoo baxay shirkaasi waxa uu yidhi:
Marka waxa weeye, waxaa intaa raacsan in la sameeyey guddiga hoosaad kale oo ah guddida siyaasadda, guddida haweenka, guddida dhalinta, guddida mataqaanaaye haweenka iyo guddida. Marka guddiyadaasi oo mataqaanaaye afar guddiya oo midkiiba lix laga keenayaana waxa weye 24. 24-kaas iyo 49-kii waxay isku noqonayaan 73. 73-kaas waxa weeye golaha dhexe ee dhaqanka ee beelaha Maxad Case weye.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey go'aamada kasoo baxay shirkan ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa shaacinta aynu shaacinayno golaha dhaqanka ama golaha dhexe ee beelaha Maxad Case. Sidaa la idiin sheegay weeyi, guddida oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka hawlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u imananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar mawtiin?
Waxaan aad iyo aad idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga wadahanaysa inay yihiin xisbiga Kulmiye, horena ay u ahaayeen.
Weeyaan, aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa, waan hambalyaynayaa.
Xusbiga dadkii ku soo dadaalay baan ahayn, xusbiga dadkii ku soo dadaalay iyaan ahayn. Waa la ogaa, Ilaahay ummadduba way ogeyd, meel walba waanu marray, Ilaahay naguma hogaysiin, waan helay. Maantana waa dabadeed, waa kii uun.
Isha la yskaga dhigo wakhtiyadan inagu soo socda ee musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee mustaqbalka ee fooda inagu soo haya sidii kaalin mugla looga qaadan lahaa.
Sidaa uu yidhi waa sida aan isku wada raacsannahay, waana waxaan ka soo tashanay.
Sidoo kale siyaasi Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Haddaba toogada aan leenahay lama qabsadee. Shalay madaxweyne dooranayno, anu waxaan ahaa raggii ku dagaalamayey in madaxweyne aan leenahay aan siino ayaan u ahaa. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama una nin madaxweyne sheeganaya aanu ku jirin beelaha degan Awdal iyo Salalba, waxaa fadhiya madaxweyne kursi maanta ku fadhiya oo jooga oo taramkiisii labaad. Haddii uu madaxweynihii kale uu yidhi maaragtay anugu waxaan ka fadhiisanaya, waxaan leenahay war toogaan leenahe walaalahayo maanta annagaa u baahan.
Kastaba haatee, intii shirkani socday ayaa looga duceeyey walaalaha bariga ay abaaruhu ku dhufteen, islamarkaana lagu goobaabiyey bulshada inay soo dhoweeyaan dadka ku soo hayaamay gobolka Awdal, sidoo kalena ay taageero u fidiyaan dadka ay abaaruhu keeneen gobolka Awdal qaybo ka mid ah. Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.